Jaamacadda Golis ayaa daahfurtay xarunta imtixaanaadka caalamiga, taasi oo mas-uuliyiinta jaamacaddu ay sheegeen in ay ka mid tahay higsiga iyo yoolka jaamacadda.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay in jaamacadda Golis ay daah furto xaruntii koobaad ee caalamiga ahayd ee imtixaanaadka lagu gelayay, imtixaanaadka shahaadada ugu sarreysa ACCA, oo noqonaysa runtii xarunta koobaad ee guud ahaan dhulka Soomaalidu degto ay, maxaan ku dhahdaa, laga furay iyo majaacadii koobaad. Higsiga jaamacadda ayay ka mid tahay kolba wixii aanu nidhaahno wadankiina way ka maqan yihiin ama baahiyaha waxbarasho wadanka jira inaanu mar walba aanu ku dadaalo inaanu keenno. Marka laga yimaado shahaadadan iyo qaar kaloo badanoo soo socda, sidoo kale jaamacaddu waxay dhowaan daahfuri doonta, haddii la yidhaahdo, jaamacado badan oo aanu heshiis la saxeexanay, kuwaasoo waxbarasho post graduate iyagana aanu qaab online haddii la wada daahfuri doono oonu wada bixin doono. Marka shahaadadani maadaamay tahay tii ugu horreysay ee laga furo geygan Soomaalida, dad fara badana ay nagala soo xidhayeen beryahanba dhulka Soomaalidu degto guud ahaantood, waxaa naga go-an in aan u furno ardayda ama dadka doonaya, danaynaya, haddii la yidhahdo, inaanu sino tutorial, ciddii doonaysa ee soo diyaarisan inaan imtixaanka toos uga qaadno, haddii la yidhaahdo. Marka jaamacaddu waxay bilaabi doontaa, haddii la yidhaahdo, kalaasyo tutorial oo macalimiin aan u soo xulay oo khibradii iyo shahaadadiina, maxaan ku dhaha, waayo aragnimadii leh oo shahaadii haysta inay halkan jaamacadda ugu dhigaan, haddii la yidhaahdo, imtixaanaadkan ciddii soo diyaarisay inaanu halkan ku qaadno. Marka tan iyo runtii shahaadooyinka kala duwan ee caalamigaba waa waxaanu hiigsanayna inaanu waxbarashada ugu keenno dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland gaar ahaan, iyagoo jooga wadankooga, haddii la yidhaahdo. Markaas maamulka jaamacadda ayaa hadalkii dhameeyey, intaasuma anugu kole kusoo koobi, iyo guud ahaan Somalilandba inay diyaar tahay imtixaanaadkii ay geli karaan, sidoo kalena kalaasyo tutorial oo ay jaamacaddu bixinaysa qudhooda, haddii la ay diyaar noqonayaan ama diyaar yihiinba. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Golis.